Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah waxaad maanta si fiican ugu bogan doontiin sida saxda ah ee loo fiirsado DV Lottery 2024. Meesha Chromekaada ama waxaa soo kacsanaysaa Opera, midka alla midka isticmaasho. Kadib waxaad ku qoraysaa searchka meesha laga raadin, waxaad ku qoraysaa DV Lottery result 2024 ayaad ku qoraysaa. Kadib go ayaa leedahay, bixe. Kadib qeybta u kore electronic diversity visa ayaad taabanaysaa. Marka click aad dhahdo, iyada ayaa gudahaas keeni doonto. Kadib saan ayaa kusoo baxdo. Marka saan kusoo baxdo kadib, meesha hoos ku qoran check status ayaad dhufanaysaa, dhigkaasiini. Markaad ku dhufato kadib, haddana continue, hore u soco way, continue, hore u soco ay ku dhufani. Kadib meeshan oo meesha dhan waxaa waaye waa saddex su-aalood lewe, waa afar su-aalood. Afarta su-aalood marka way fududahay. Su-aashkooda waxaa la confirmation number, number confirmation lagu siiyey ayaa la rabaa inaad meeshan ku xareyso, dalaq siiso. Inaad meeshan ku xareyso ayaa lagaa doonayaa. Marka lambarkan waa gelisay. Markaad geliso, meesha waxaa imaatay su-aasha labaad, last name ama family name. Ale last name, magaca uu dambeeyey qoyskaada, si waa magacaada awowgaada wey. Hadda magaca ayaan gelinayaa. Markaan geliyay kadib sanadkaa imaatay, sanadka waa gashan meesha, sanadkaada saxda meesha ku qoran way, ku qoran warqadaada gelinaysaa. Kadib meeshan waxaa lagu siiyey koorkan meesha ku qoran waa su-aasha afraad ayaad sida saxda ah meesha ku qoran aad arkayso. Hadday capital tahay, capitalka gelini. Badanaa capital letter ayay badan tahay, xarfaha waaweyn ayay badan tahay, xarfaha weyna gelinaysaa. Kadib haddana submit ayaa dhehaysaa, waad diraysaa. Waa kasaana kusoo baxayso, waa sida saxda. Based on the information provided, the entry has not been selected for further processing the electronic diversity visa program at this time. Marka saa haddii lagu dhaho, macnaa means waa dhacdo. Laakiin haddii qoraalka qoraal ka duwan haddii hesho, waad guuleysatay kusoo qorayaan. Hoos waxay ku qorayaan macnaha makaa damaanad qaadayno inaad macnaha aad kusoo xulinay, waa process kala maraysaa, sida DC DS 26 ayaa buuxinaysaa iyo waxyaabo lamid ayay dhahay. Laakiin balse tan waxaa waaye means waa dhacday. Waxaa la based on the information provided, the entry has not been selected, macnaha laguma soo xulanin. Marka sidaas ula socda. Marka muuqaalka in halaas ku ogyahay. Insha Allah cashiro badan soo samayn doona. Qaybta commentiga fadlan, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe, like, noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin.